Saxaabiga Cumar marka wuxuu leeyahay, markay dhacday maalintii Khaybar oo Yahuudda lagu qaaday ayaa khaniima laga helay. Dagaal baa dhacay, dadna waa ku shahiideen saxaabadii ka mida. Dadkii marka wuxuu yidhi saxaabada ahaa yaa markii dambe waxay tirinayaan dadkii shahiiday, dhowr nin bay soo mareen, fulaan waa shahiid, fulaan shahiid, fulaan shahiid bay dhaheen. Mid ka miday soo gaareen buu dhahay. Markaasa waxay dhaheen fulaanun shahiid, hebel waa shahiiday, waa ahlu janno. Markaasaa nabigu wuxuu uhi kallaa, ha ka yaabin, ninkaasi waxaan ku arkay naarta, naar buu galay, waa ninkii dagaalka ku dhintay, naar buu galay, waxaana ku gubanaysay macawiista ama gu'ii uu xaaraanta ku qaatay. Waxaa le hantidii meesha taallay ee khaniimada ahayd intii aan la qaybinin ayuu wuxuu ka qaatay maro, hal maruu ka qaatay, go' buu ka qaatay, macawis buu ka qaatay, labada riwaayaba. Halkaa mara markuu qaatay, halkii maruu wuxuu ku mutay inuu naarta galo, isagoo saxaabi ahaa oo sharafkaa lahaa, isagoo shahiid ahaa oo dagaalkii ku dhintay, haddana mara uu xaday ayaa maradii darteed ayuu naarta u galay. Waxaan marka dareemaynaa, ikhwaani fillaah, in xaqa bini aadamka ee la qaadanayo in qofku naar ku gelayo. Waa inaad marka yaqiin u qaadataa in marka aad khaladkaa gelaysid inaad shaygaa naar ku mudanaysid.